Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasina la mid ah 3-da bisha Shacbaan ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caaw waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiga Labourka oo bilaaba manifesto ama u ololeynta doorashada waddankan Britain ee sanadka fooda ugu sahay, isagoo markaasi doonaya in ay wax weyn ay ka ogaadaan heerka ay bulshada waddankan Britain ay u taagan yihiin xisbiga Labourka. Haweeney nurse oo dhalatay waddankan Britain ayaa shaqadii waxaa ka joojiyey wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain kadib markii ay saaxiib ay la noqotay ama runtii gogoldhaaf ay ku samaysay ninkii ay daaweynaysay, oo NHS waxa ay sheegtay in sharciga NHS aysan ka mid ahayn in qofka nursiga uu relationship ula yeesho qofka uu markaas u daaweynayo. TikToka oo markaasi laga joojiyey qolooyinka u shaqeeya Yurubiyanka, siiba Brussels qolooyinka shaqeeya, oo sheegay in TikToka loogu cabsi qabo in Chinaha ay siyaabo kale ay u isticmaalaan, iyadoo aad moodo in cabsida dhanka internetyada ay caalamka ay ka taagan tahay. Qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka dhisan dhowr xisbi oo runtii aad iyo aad u kala cadcad. Xisbiga Conservative-ka ayaa 12-kii sane ugu dambeeyey waxa uu ahaa xisbiga waddankan Britain u aramiya, islamarkaasina u awood sheegtay xisbiga bulshada waddankan Ingiriiska, siiba ama xisbiga shaqaalaha ee loo yaqaano Labourka. Madaxa sare ee xisbiga Labourka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho uu ku tegayey gobollo ka tirsan waddankan Ingiriiska, isagoo markaasi doonaya inuu soo jiito aragtida bulshada waddankan Britain ku nool. Xisbiga Labourka ayaa runtii waxay aad aad ay kaga cadcad yihiin xisbiga Conservative-ka, walow la sheegayo xisbiga Labourka in uusan ku guuleysan karin ilaa iyo dadka waayeelada waddankan Britain ku nool inuu markaasi aad aad u soo dhaweysto. Kala fogaanshada xisbiga Labourka iyo dadka waayeelada ayaa waxa ay dhacday xilligii ay markaas haysteen oo aysan dadka waayeelada ay si gaar aysan u eegi jirin xisbiga Labourka. Taasina waxa ay keentay in xisbiga Conservative-ka uu labada dhinacba isku darsado, waa dhanka dhalinyarada iyo dhanka waayeelada. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay manifesto, manifestadaas oo ah shan qodob oo aada muhiim u ah, islamarkaasna uu sheegay haddii shantaani qodob ay sameeyaan ay u badan tahay inay ku guuleysan doonaan hogaanka waddankan Britain electionka la qaban doono sanadka fooda nagu soo haya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maadaama February uun lagu jiro, maxaa keenay in ololeyn la galo waddankan Britain, maadaama uu yahay gobolada aada u tiro badan, islamarkaasina uu yahay stateyo badan oo isku xiran oo boqortooyada ah, waa Waleska, North Ireland, Scotland and England. Waa in madaxda sare ay markaasi ay goobahaasi ay booqasho ay ku tagaan si ay aragtida bulshada u soo jiitaan. Haddaysan haatan aysan bilaabin, aad u adkaan doonto next year marka ay electionada la isku diyaariyo in aadan wax sidaas aadan ka qaban karin. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu mar waliba uu soo dhaweynayo wejiga cusub ama wejiga cusub ee dhalinyarada waddankan Britain. Qofkii markaasi doonaya in uu ku biiro xisbiga Conservative-ka, wax condition ma laha. Uma baahnid in aad markaasi qof shahaado kasoo siyaasadda kasoo qaatay ma ahan. Qofka jaceylkiisii aragtidiisa ayaa xisbiyada waddankan Britain loogu biira. Waxaad geli kartaa website-ka ay xisbiga Labourka ay leeyihiin, islamarkaasina aad iska register garayn kartaa. Lacagta markaas aad dhiibayso oo aad ku noqonaysa member of the Labourkana halkaas ayaad ka helaysaa. Lacag sidaas u badan ma aha. Haddaad doonayso inaad xisbiga Labourka sanadka fooda nagu soo hayo aad u codayso, fadlan iska register garay website-ka ay leeyihiin, iyagoo markaasi si wanaagsan kusoo dhoweyn doona. Runtiina loo baahan yahay dadka minority-ga ay Soomaalidu ay ka mid yihiin in aad ka dhex muuqataan goobaha aad degan tihiin. Ma aha oo keliya inuu qofka MP noqdo, waxaa loo baahan yahay councillorka xaafadaha, siiba xaafadaha badan ay Soomaalidu ay ku badan yihiin, walow haatan ay dhalinyarada qaarkood ay noo matalaan, laakiinse sida la rabay ma ay joogaan Soomaalida ku nool UK, oo waxaad moodaa in dhanka politikada ama siyaasadda ay aad aad ay kaga gaabinayaan. Waxaa loo baahan yahay generationka cusub oo runtii talentiga, luqadana aadka u garanaya, lana doonayo in ay bulshadooda ay ka dhex muuqdaan, mustaqbalkana bulshada ay ka dhasheen ama ay kasoo jeedaan Ay ugu doodi karaan golaha baarlamaanka iyo goobaha siyaasadda. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa wararka waddankan Britain. Haweeney nurse ah oo u shaqaysa wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa la sheegayaa in shaqadii maanta laga ban gareeyey kadib markii ay xiriir aad aad u fog ay la yeelatay ninkii ay daaweynaysay. Haweeneydan ayaa maanta wasaaradda caafimaadka waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaan laga ban gareeyey in aysan u shaqayn doonin wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Haweeneydan ayaa waxaa lagu eedeeyey, iyadoo ilaa iyo saddex mar la sheegayo, in ay xiriir sokeeye ee la yeelatay dadkii raggii ay daaweynaysay, taasina keentay in aakhirkii markii saddexaad evidence loo helo, caddayn loo helo in ay relation ay markaas ay la lahayd rag xanuunsanaa oo isbitaalada ay ku daaweynaysay. Qofka nurse-iga ah marka uu saxiixayo shaqooyinka waddankan Britain, waxaa ka mamnuuc ah in uu relation uu la yeesho qofka uu markaasi u daaweynayo. Taasi waxaa la mid ah macalimiinta dugsiyada waddankan Britain in aysan la saaxiibi karin ardayga ay wax ay baraan. Haddii ay lagu ogaado in macalimadda ay heshiis ama xiriir ay la yeelato ardayga ay wax u dhigto, sidaan oo kale ayaa waxaa laga ban garaynayaa macalinimada ee waddankani Britain ay markaasi ay kaga shaqaynaysay. Arrintani arrin fudud ma aha, waayo arrintan inta badan caalamkoo idil waa ay ka dhacdaa. Macalimad wax jeclaynayso, macalimad way ku jeclaan kartaa because qof furan baa tahay. Hadday macalimadaada iska kaa jeclaato, dee jeceylkaasi inuu sii socdo looma baahno, lama ogola. Jeceylkeeda waa inay qarsataa oo aysan soo bandhigin. Hadday soo bandhigto, waxaa weeye sharcigaa qabanaya oo shaqada sidaasa ku dhimanaysa. Jacaylku waa iska indhala'yahay. Waxaa dhici karta macalimadii oo macalimad iska yara weyn ahayd inay wiilkii yaraa inayba iskala saaxiibto, ka heshay wiilka qosolkiisa. Waalidkan wax maba ka ogaan karaano, oo waxaa dhici karta in wiilkan uu macalimadiisa oo aad kaga da'weyn markaasi heshiis uu la leeyahay. Africa lama joogo, lama ogola, waayo waxaa is affect gareynaya macalinimadii, mas-uuliyaddii macalinimada iyada haysay. Ama macalin hadduu yahay, lama heshiin karo gabdhaha uu wax uu dhigo. Waa sharci ka mamnuuc ah waddankani. Nurse-igana sidoo kale, haddaa gabar nurse ta ama nin nurse aad tahay, fadlan ha ku fogaanin dadka aad markaasi aad u shaqayso ama aad daaweynayso. Haddii kale ban-kan ayaa waxaa dhici doonta in uu markaasi uu kugu dhaco. Intaasna waxaaba ka dheer in lagu fadeexeeyo, oo runtii jaraa'idyada sida ay maanta ay sheegayeen in gabadhaani runtii qof aada u da'yar ah, laakiinse jaceylka flowerka laisku dira dhibkiisa waa intaa, shaqadaad sidaas ku weynaysa. Daawadayaal, wararka Britain ayaa ku jira. Waa sheeko aada u macruuntay. Maclimadaada ha ku jeclaato, yaaba helaayaba horta. Maclimadaada ha ku jeclaato, wax aada u qurux badan waay. Waa iska dhici kartaa mararka qaarkood maclimadda iyadoo ku qalbi jaleeca ayaa dareemi karta, siba Yurub marka la joogo, macalimiinta hablaha oo ku dhiga haddaad kaftanka la bidiso, because dadkani kaftankooda aada u yaraya. Laakiinse markay macalimad qurux badan oo blonde ahoo aad aad u shidan kusoo hor istaagto adigoo Africa ka timid, isla markaasna aad isku dayda inaad iskala sheekaysto, waxaa laga yaabaa inay soo dibcdo. Qalbi bay leedahay, waa human being wey. Laakiin adiga maadaama Africa aad ka timid, ma is ogaan kartid gabadhan sharciga ku dhegan. Adigana wixii aad ku wada qoryeyntii aad ku wadaa, markastaad qoriyeysadaba waxaa dhici karta qalbigeeda inuu gabadha yaro jilco. Markuu qalbiga jilcana, waxaa dhici karta inay waxyaabo badan iska soo yaro dhawaadaan. Taasi darteed ayaa laga yaabaa gabadhaas maskiinta ah inay shaqo la-aan ay ku dhacdo. Adiga markii hore Africa ka timid oo afar naagna waa lagu ogolaaye, waxaa meeshaad rabtaa ka dhacaysa. Laakiinse qofta aad shaqo la-aanta dhigtay waa qof bini aadan oo dhibaatada haysa. Marka ragga kis dib ha u ceshtaan, yaysan umaleyna sidii gabdhaha Soomaalida meel kasta iska jooga laiska shukaansanaya, macalimadii shukaansanaya, head teachertii shukaansanaya. Wax dhaafaya nin Soomaali ma jiro, meel kasta wax ka weeraraya. Marka arrintaasi dib ha loo eego, hana laga fikiro. Daawadayaal, sidaad la socotaan, TikTok ayaa aad iyo aad Maraykanka iyo waddankan Britain iyo qaaradda Yurubba aad iyo aad looga welwelsan yahay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa xiriirka waddanka Shiinaha iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanka oo aad moodo in uu aad iyo aad uu yaro gabaabsi u sii noqonayo.
Colaadda ka dhexaysa waddanka Ukraine iyo Ruushka ayaa sal u ah in Chinaha iyo waddamadan qaaradda Yurub ay kala fogaadaan. TikToka oo laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa bulshada waddankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub aada loo isticmaalaa. Bishan hore, bishii hore aakhirkeed ayay ahayd markii mudane ka tirsan baarlamaanka waddankan Britain uu sheegay in dowladda waddankan Britain ay qorsheynayso in TikToka la isticmaalo, bulshada aada u isticmaalaan, in waddankan Britain in ban laga dhigi karo, oo islamarkaasina doodiisa ay bilaabatay. Wax waliba oo ficil la sameeyay inta aysan bulshada aysan soo wargelinin, waxaa laysku dayaa in ay gudaha siyaasiyiinta ay ka doodaan, siiba dadka qaabilsan dhanka security-ga waddankani. Haddii ay markaasi ay final decision ay ku dhawaaqaan, lana ogaado in TikToka uu dhibaato u keenayo security-ga waddankan Britain, in markaasi arrintani baarlamaan u gudbi doonto, aqalka baarlamaan, kadibna legislation, sharci laga dhigayo in TikTok hawada laga saaro. Arrintan waxaa maanta soo labeeyey Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba High Commissionkooda xaruntooda weyn ee ku taalla magaalada Brussels ee waddanka Belgium, oo sheegay in shaqaalaha u shaqeeya hay-adaasi weyn ee qaaradda Yurub ee ugu yaraan 26-ka wadan ay isku tageen ee qaaradda Yurub, shaqaalahooda aysan isticmaali karin TikToka oo ay ban ay ka yihiin. Qofkii shaqaale ee markaas lagu arko inuu isticmaalayo TikToka, in shaqadaas sidaas uu ku weyn doono. Maanta waxaa badan ban, shaqo la iska ban gareeyo ay aada newskeyga ugu badan. Marka TikToka waxa ay ururka waxa ay leeyihiin security reason darteeda shaqaalaha u shaqeeya Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub xaruntooda ku taala magaalada Brussels ee Belgium in markaasi aysan isticmaali karin ama taleefanadooda aan lagu soo update gareyn karin in TikToka ay soo download garaystaan. Arrintaana TikToka ayaa waxaad moodaa in caalamka siyaabo kala duwan ay bulshada isticmaalaan. Waxa ugu horeeya arrimaha siiba Chinaha waxay usoo saarteen, waxa ay ku iibiyaan waxyaabo badan oo bulshadooda ay isticmaalaan ama bulshada caalamka ay u iibgeeyaan, laakiin dadka badankooda waxay u isticmaalaan dad si qaldan u isticmaala. Chinaha dhankii wanaagsanaa oo dhaqaalahu u isticmaalay, Africa waxay u isticmaalaan dhanka niikniiskiska iyo isqaawinta iyo waxyaabaha foosha xun ayay Africa u isticmaalaan. Qaaradan Yurubna inta badan waa la socotaan, dhanka qaawanaanta aad ba u yartaa, laakiinse waqti dilka ayaa loogu talagalo. Reeraha waxa uu ka dilaa waqti aad waa wax dhammaanay maaha, waa TV aan dhammaanin oo 24 hours lagu dhex jiro. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil ayaa waxaad moodaa TikTok horta inuu xambaarsan yahay isnoo sida Facebooka ama Instagramka ama maxaa la dhahaa Snapchatka oo kale maaha. TikToka waxaa haatan uu u gudbay in dhanka siyaasadda loo wada isticmaalo. Waxaa lagu gudbin karaa sir xasaasi ah oo runtii haatan haddaad eegto waddankan Britain, marka la doonayo in qof la dabagalo, marka la doonayo, waagii hore waxaa laga yaabay in qofka si fudud inta loo raadsado wax laga raadiyo, laakiinse haatan waxaa la gaaray in qofka appkiisa la galo. Qofka, example, magacaaga maadaama la ogyahay ayaa la rabaa waxa aad tahay, halkaasaa laga ogaan karaa. Markaad waddanka ka duulayso, because maadaama aad show off aa wado, waa inaad bulshada tustaa inaad waddanka aad ka duulayso. Markaad late raashin aad cunayso, halkaasaa lagaa daawanaya. Haddaad tahay qof aanay shaqaysanin oo lacagahan benefitka qaato oo meelaha wareegaya ama kubad cag dheelaya, halkaasaa lagaa daawanaya. Marka hay-adaha wax baara inta badan waxa ay galaan social networka oo qofka lagu soo ogaan karo. Sidoo kale Instagramka ayaa waxa uu yahay tan kale ay bulshada ay ka ogaan karaan. Qofka marka kiiskiisa la raba in la baaro, waxaa la galaa un halka uu profileka uu kaga jiro TikToka iyo Facebooka. Waxaa la ogaan karaa dhaqdhaqaaqa qofkaas oo idil, maalintuu baxayo, halka uu aadayo, habeenku arooska jiro, gurigaa lagu soo dabamari karaa. Waxyaabahaasoo idil ayaa TikTok adaa is sheegaysa, qofka ma sheegayo. Cayaaryahano badan oo waddankan Ingiriiska Premiershipka dheela ayaa guryahooda la dhacay iyagoo cayaar soo dheelaya. Waxa dahabka laga qaata ama daymanka tirada badnaa oo ay markaasi ay qabeen, siiba kuwa London ku nool, aad iyo aad caruurtooda xaasaskooda loo weeraray. Waxna kale ma ahayd, xilliguu guriga ka baxay cayaarta kor isgelina, wuxuu leeyahay: "Aniga waan baxay." Tuugii maxaad u sheegtay? Inaad baxday. Sidoo kale markaad stadiumka aad tagtid, waxaa leedahay: "Aniga ma joogi," because carruurtaad inaysan kula socdin. Cayaarta late in la cayaaraya waa la wada ogyahay. Tuugu soo baxaya, guriguu jabsanaya, saacadihii dheemankuu qaadanaya. Sidaas ayuu sirta ku sheegay. Hooyada habeenka markay ka baxaysa waxay leedahay: "Aniga waan baxay." Facebookay soo galay iyadoo labisan.
Haddii ilmo yar yar guri u jooga, qolooyinka social serviceka loo sii sheega, waxaa la caruur yar yar oo da-dooda intaas ka yartaa gurya la iskaga tagay, haddaba hala socda. Yaa ku sheegaya? Aad la is sheegaysid, qof ku sheega ma laha. Adaa social network gashatay because caruurta subaxi iskool geynaysa. Marka TikTok waxaad moodaa inay cabsidiis hadda caalamka aad u badato. Waxaa jira dad badan is aflagaadeeya ama qofka in si xun markaas loola dhaqmo. Waxa markaas inta badan dhacda, qofka witness kale looma raadinayo. Booliska just waxay u baahan yihiin clipyada adiga aad soo dhigto, aflagaadada iyo isirdilka iyo waxyaabahaasoo idil ayaad qaadaysaa, websitekaad siinaysaa, dowladda ayagaa sii baaranaya. Marka witness qof u baahanoo dambe ma jiro. Fanaaniinta iscaaya ama is aflagaadeeya, isdagaaliya, waxyaabaha dhan sameeya, haatan shaqo kale maba loo hayo. Qofka dacwadiisa TikTok uu ku daraya, TikTok waxa laga soo download garaynaya, booliska loo gudbina, investigation sidaasuu ku leeyahay. Marka aday ku taala Soomaali koley uun waxyaabo badanaa idiin sheeg sheegay, laakiinse dhici karta dadka qaarkood inay dhahaan waa fududa, laakiinse waxa weeye bakaylaha waxaa la yidhi marka roobka uu ku da'o kan kusoo socda ayuu ka fikira, wuu jaraynaya. Markaas war bakaylo maxaad la jaraynaysaa? Wuxuu yidhi roobka haddii ugu da'i maahane kan kale oo soo socda ayaan ka jaraynaya. Soomaali dhibka badan hadda haatan nahay sida ujeedaan, ama caruurna laga qaato ama la soo weeraro ama blue badgeka. Habeenkii xalay aan ka hadlay, hooyo Soomaaliyeeda runta wallah waxay iisoo qortay qofka YouTube-ka habeenkii xalay arka blue badgeka oo dadka disableka qabta. Waxay tiri gabar aan saaxiibanaha ayaa intay qolooyinkii booliska iyo councilka isla socda ay weydiiyeen ayaa lagu qabtay 1000 poundna waa la ban gareeyey, blue badgekana sidii kaga maqan yahay. Ka waran? Waa waxyaabaha aan markasta aan isleena war waddankaana ku noolna integrationa loo baahan yahay, yaasan la fududaysanay. Disableaa tahay, kaarkaaga hayso. Disableadaa tahay, kaarkaaga hayso. Waxaa jira dad disable ah oo aanan gaariga wadi karin oo qof kale uu ku qoran yahay. Qofka ku qoran ma aha siduu rabo inuu isticmaalo. Example, gabadhaada xanuunsan ama wiilkaaga xanuunsan, blue badge ayaa lagu siiyey, benefit baa lagugu siiyey, badgeka ayuu wuxuu siinayaa qof kale oo saddexan uu siinaya. Maxaa keenay? Waay arrimahaasoo dhan waxaad moodaa jawaabta newska xalay in qofka uu ka akhrisan karo feedback ee bulshada ay soo gudbiyeen. Shay kasta oo laga hadlo wixii ka dhacay dadkaas soo gudbiya. Maalin dhaweed gabar fanaanad ayaa waxay tiri dhibaato weyn oo lagu sameeyey ayaa kiiska waxaa haatan la wareegay qolooyinkan investigationka sameynayay, qolooyinkaas ayaa baaraya in gabadha loo hanjibay ama qofku waa ku dilaa saan waxyaaba Soomaali waa ku dila aan leeyahay, waa ku dila afkaad ka dhahda, laakiinse waxa ka dambeeya waa ku dilaa waddankan sharciga ka yaal, qofka ugama hanjabi kartid waa ku dilaa. Muqdisho mala joogo, Africa lama joogo. Haddaad iigu hanjabtid waa ku dilaa, waxay lamid tahay manslaughter, qof isku dayay inuu i dilo, soo maha? Kadibna sharcigaasaa ku maraya, waana lagu xiraa, adeeg ku taalla. Arrinta TikTok halkaas ayaan ka gudbaya. Asxaabi arrimaha bulshada ayaan in yar raba in aan ka taataabto. Sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa nooga harsan maalmo aad u yar, waa 20 iyo dhowr maalmood. Waayo exactly idima sheegi karo because bisha bilaha muslimka waxay ku soo baxaan sida ay markaasi dayaxu habeenkaas u soo baxo. Qiyaasta waddanka Sacuudiga inta badan la soconaa, maanta 3 ayay u tahay bisha Shacbaan sanadka 1444. Qolooyin kale la sheegaya ee maanta 2 u tahay. Already waxaa bilaabmay khilaafkii bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Horti alxamdulilah Soomaaliyaa nahay, meesha dadku u jiidmaana iskaga jiidana because anaga waxaan haysano maba laha, wax aan haysano ma laha. Hadday Bakistan dhinaca noo jiidato, Bakistaana iskana. Hadday Turkina jiitaan, Turkiya iska aadana because ayaga waxaana siiya support Soomaaliya siiya. Hadday Egypt noqoto, Egyptian raaceena because Egyptia. Marka laakiinse inta badan bulshada waxay la socdaan Kacbada iyo habka ay markaasi wax noogu soo gudbiyaan. Arrintaas kuma sii fogaane. Sidaas darteeda dad badan ayaa waxaa jira tabarucaad aan dhiibno bil kasta oo Ramadaan. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, bishan Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeyay, dhammaan asxaabteeda ahlu khayrka ah oo aan aadka aadka u xiriirno, aan aadka closeka unahay, waxaan bilaabaynaa in aan aruurino lacagta aan siin doono dadka agoonta ah. Lacagtaasi maaha lacag aan la iisoo diray sida hore ugu barateen. Waxaa la xiriirsiinayaa reerka agoonta haysta iyo qofka wax u diraya, adigoo markaas isticmaali kartid appabka haatan la isticmaalo. Waalase Bayc ayaa jirta oo Taaj ay leeyihiin.
Teeda kale, haatan Dahabshiil waa ay samaysteen. Sidoo kale shirkado badan ayaa waxa ay sameeyeen systemkaas aadka u fudud. Reeraha ma dhehayna lacag badana la wada, xaaladda dhaqaalaha waddankan way liidataa, laakiin sidii sanadihii hore oo kale 5 pound, 10 pound, 20 pound, weligayga ma isticmaalin lacag tiro badan, waayo shanta inaad dhiibi kartid aan ogahay. Shan shan pound haddaan isku darno, anagoo 5,000 ah, intaasoo reeraan bilsiina. Sanadkii ugu horreeyay 24 qofoodaan ku bilownay, laakiinse alxamdulilah ilaa 111 qofoodaan gaarsiin. Sanadkii hore waxaa loo dhowaaday ilaa iyo 800, 900 aa loo dhowaaday. Allahu akbar! Lacagtaas waxa ay gaartay Soomaali meel loogu hadloo idan, ilaa iyo Jabuuti, dad masaakiina. Marka asxaabta Facebook aan saaxiibkuna arrintaasaba saaxiibkuna taburcaadda iyo kheyrka iyo wanaagga, 5 pound qof ay wax ka dhibaysa ma laha. Jeebka gacanta hala geliyo fadlan, in aan caawino walaalaheena agoonta haysta, haba haweenka u badan mujada, shan shan caruur ah, lix lix caruur ah, sideed caruur ah. Subxaan Allah, runtii waxaad dareemaysaa qaboob markaad jeebkaaga 5 pound oo keliya aad ka bixiso oo aad reer aanan weligooda lacag gaarin aad gaarsiiso, ku garanaynin, anigan i garanaynin. Allahu akbar! Runtii ilaa xilligii aan bilownay waxyaabaha noocaas oo kale ah, tabarucaadda noocaas oo kale oo aadka runtii u qiimaha jaban oo qofka lacag badanna laga qaadaynin laguna itixaameynin, waxaa culayska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga qaaday culaysyo badan oo dusheena saarneen. Aniga keliya maahane, inta asxaabteeda oo culays saarno Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Waayo bisha barakaysan Ramadaan, adigoo ajirkaaga soonka leh ayaa qofka walaalka ahaa oo xitaa ku garanaynin maanta. Allahu akbar! Waana sadaqada tan ugu quruxda badan. Marka maanta walaalka aad lacaga u dirto, you know you send your own brother, but waxaa u dirta hooyo meel booc degan oo runtii xaaladeeda adag tahay ayaa mobilkeeda waxaa ku dhacay $10. Runtii ducaday ducayso, Allahu akbar, Ilaahi subxaana wa tacaala keliya ayaa garanaya faa'iidadeeda. Marka lacag sidaas laydinma doonayo. Soomaalila aad baan u lacag jecelnahay, laakiinse maadaama aan lacag jecelnahay, la socda dadka masaakiinta nafteeda inay lacag jecel yihiin, laakiinse ma haystaan si ay lacag ay ku helaan, maba haystaan. Laakiinse dadkii loo baahnaa inaan u danqan wa annaga. Marka yaa la iloobin bisha Shacbaan 15-keeda markay tahay, insha Allah waxaan isku dayeynaa in aan lacagtaas shanta pound aan aruurino. Waxay doonta ahaato, waxay doonta ahaato, waxay tahay male. Shan aniga aan dhiibay iyo shan ay dhiibeen ugu yaraan 100 qofood oo kale, waa lacag badan, ma gaarsiin karno. Laakiinse liis dheer ayaan haynaa, ugu yaraan 200 oo family oo hadda aan hubo oo liiskooda ayaan hayaa. Liiskii sanadka hore haddaad dib u raac, way kasii badan yihiin. Hooyooyin qaarkood laba family ay qaateen, rag asxaab aan homi oo Uberka iyo minikaabyada wada saasoo kale dad bay qaateen. Inta badan horta haweenka oo badnaa, Ilaah idin xafide, because ragga inta badan geeda waa ku dhegan, aadaan u jecelnahay. Xitaa shanta pound waxaad moodaa saaxiibka Sinaya og dhalinyarada, waxaa umaleynaya geeda ragga waxaad moodaa shanta pound inayba xitaa laga qaadi karin, xasbun Allah. Laakiin gabdhihii waxaa arkaysaa $50, $100, $10, waxay awoodaan ay dhiibayaan. Marka gacan ku dhegnaantan ragga horta hore raggan oo kululahay, ragga asxaabteeda, fadlan gacmaha hala yara dibciyo, hala yara dibciyo, shan leela qaado iyo 10. Marka asxaabta hala isgaarsiiyo inaan Ramadaanka aan ka qayb gaar. Ramadaan aada u kulul waa dadka dhibaato bahaysa. Marka fadlan aan isku dayno inaan arrintaasi aan ka qayb qaadano, aan afurino walaalka baahan ee dhulkii hooyo ku sugan. Qofkii u baahan fadlan aniha leelsoo xiriiro. Waxaa hayaa liis aad u tiro badan, hooyo nambarkeeda, inta caruur haysato. Adiga si toos u wac, lacagta u dir, dusha kala soco. Waxaad ogaan kartaa reerka hooyadaas inta caruur haysato. Njeda waa laga horumara lacag inta laisku soo shubo, hebel Saalim dhooro shuba, anigana shaqadayaa lagu badina. Marka qof kasto appkaas ha soo degsada, ha u diro, insha Allah wax walba idin fududaanaya. Inta hadda aan akhrinayo warka inta dambe, qofaa wuxuu isoo wadiyey tikitka cimrada. Cimrada Ramadaanka sanadkan aad u adag yahay runtii, qiimo ugu yaraan 2000 iyo intaasaan maqlayay. Aniga ma sameynin sanadkan, waa joojiyey, waayo xaaladda lagu jiro caalamka iyo waddankan Ingiriiska, walow cibaadada ay muhiim ay tahay qofka cibaadada, laakiin wayba ugu adag tahay qof inaan dhaho 2250 soo dhiib. Waayo cimro aan dadka ku geyn jirnay ilaa iyo 850 ilaa iyo 1300 oo five star hotel ah, in ay double noqotay, ay 2250 ilaa 2500 oo pound Waa adag tahay. Marka insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, arrintan anaa idiin soo gudbin doona ku saabsan dhankan tabarcaad un xoogaas, because sadaqada naftigeeda wax weyn wey. Ticket ma jiro, wax ticket la yiraahdo oo aan haatan aan iibinayo oo dhanka cimrada ma jiro, maadaama qiimaha aad iyo aad u koray. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, habeen maalinta birta, maadaama jimco tahay, jimco wacan oo wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala dhallinyarada hanoo xafido, hooyooyinka, inta xanuunsan, inta dhimata Ilaahay qabriyadooda waasaxa ugu dhigo, inta dhaawaca Ilahay waxaa ugu baryayna caafimaad deg deg inuu siiyo. Colaadda ragga ka dhexaysana, koley colaadda ragga ka dhexaysa marka aan leeyahay, meel kasta oo Soomaali joogto colaadda ka dhexaysa rag unbaa wada. Ma maqlin ciidamo haween ah oo military oo iska soo horjeeda oo isa dagaalaya, ma jiro. Marka haweenka maadaama aysan colaadaas isku jir, ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay ha laga baqo, geeri ayaa dambayso, yaa la islaayna, dhulkan waa uu naga badan yahay. Nin reer Xamar hadda ka hor waxaa la yidhi inta Muqdisho diyaaradda gaari laga soo saaray ayaa markii la marayay Beledweyne ayaa wuxuu yidhi, "Intaan dhul aan maraynay yaa leh?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Soomaaliyaa leh." Wuu sii socda haddana, markii Gaalkacyo la yimid wuxuu yidhi, "War intaan dhul aan soo marayn oo iska banaan yaa leh?" Haddana markaasaa la yidhi, "Soomaaliyaa leh." Marka wuxuu yidhi, "Siyaad Barre muxuu ka rabaa Soomaali Galbeed, dhulkaas fog muxuu ka rabaa? Waay dhulkaanaaba naga badan," uu yidhi. Qof kasta meel hadduu iska dego maba las arkayo. Sheekada saasay taagan tahay. Dhulkan waa uu naga badan yahay, dhulkan waa uu naga tiro badan yahay. Xitaa hadday ahaan lahayd dhul lasii qaadanayo qofka markuu dhinto, maaha dhul lasii qaadanayo, dhul lasii qaadanayo maaha. Waa dhul aad ka tegi doonto, waa dhulka fancad aad ka qaadan doonto. Galabta nin walaal wuxuu ii soo diray clip. Runtii marka aan daawaday, xitaa newskina caawa idiin sheega ma jecleen, waayo wuxuu ii soo diray clip oo CCTV-yada ay soo duubeen dad geerida ay ku timid sikadiis ah. Nin shopping center jooga oo malakamoodka u yimid oo istaaga ka dhacay, lacagta markuu dhiibaa dig. Wiil yar oo Chinese waxaasnu ahay jeclaa, isagana sidoo kale oo bangi joogo, lacag markaas maku shubay ma lacag uu qaadanayay, gacantuusaan leeyahay dhex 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 saasuu leeyahay. Waxaa malakamood lama dagaalami karta, subxaan Allah. Saasoo kale isagana sidii ku dhintay. Allahu akbar. Nin kale makaanigu ahaa, baabuuru sameynayo, ugu fadhiye. Waxaad moodaa, subxaan Allah, horti geerida qof, kulli nafsin daa'iqatal mawt, geerida waa ina soo mari doontaa. Laakiin waxyaabaha aan galabta arko waxaa aad ugu yaabka badnaa qofka indhahu raacaya. Waxaad moodaa inuu is arkayaan. Yes, adiga iyo malakamood face to face isku arkaysa, no jokare sama sa hadda i daawanaysid ayaa adiga iyo malakamoodka isku arkaysaa. Maadaama ay marka waxaan is iri, maadaama noloshoo dhan ayba intaan ay tahay oo adigoo saan indhahaada u furan yihiin malakamood intuu ku yimaado uu nafta uu kaa qaado, maxaad ka carartaa? Maxaad ka caytantaa? Maxaad ka dagaalantaa? Maxaad TikTok isku soo qaawisaa? Waxaasoo dhan luug. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi alcadiim, waxaan ku sigtay galabta inaanan news sheegin, waayo qalbiga i horay. Waxaan dareemay geerida inay tahay mid anytime ku imaan karta. Jimco wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala saacadaha kheyrka badan ee ku jira Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaah ubadkeena Soomaaliyeed oo dhibka ku jira inuu Ilaah dhibka ka qaado. Inta xabsiyada ku jirta Ilaah xabsiyada ka soo daaya. Inta waalidka dhibaayaan oo caasi waalidiinka noqdana Ilaahay caasi waalidiinnimada ha ka bedelo. Qofkii asaga haddana caasi ah, walaalo, waad waqti baad haysataaye, hooyo iyo aabbo iyo habaryar iyo eedo iyo abti, intaasoo dhan intay ku nool yihiin ducada waa ay furan tahay, ka ducayso. Ilaahay caasi waalidiin nagama dhigo. Ilahay caruurteena caasi waalidiin kama dhigo. Ilaahay asxaabteena caasi waalidiin kama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Jannat Alfardows alaclaa kuwa loogu bishaaray naga dhigo. Maadaama bisha barakaysa Ramadaan ay soo dhowdahay, Nabi Maxamed sal aleyh wasalam waxa uu ku ducaysan jiray, "Allahuma ballignaa shahr Ramadaan." Ducadaas ha iloobina. Anytime hadday ka hortaga geeridaada soo gasho, Ilaahay wuxuu ku siinaya ajirka bishii barakaysan ee Ramadaan. Marka ducadaasi badiya. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.